Ma kuu sheegaa afaarahayga ka Afaarahayga ka bax baan ku yidhi.
Horta aniga farayga qaad. Macnaha Yaad ka adag tahay Yaad ka adag tahay.
Ka bax afaarahayga. Waad idab daran tahay baan ku yidhi, ka bax afaarahayga. Waa laguu yaabi oo waa lagaa yaab haddaad fadhi weydo. Waan kuu sheegay, waa ku fadhiisin, fadhi baad lahayd, waa ku fadhiisin haddaad afaarahayga ka bixi weydo. Waxyaan bilaa yaaciyada.
Waxaa kibir baa hayatay, kibir bay hadlaaday. Aniga soo meersanaysa, anu waxaan sheegay ma jirto. Arrintiiba sidii baan waaya, maxay u haysataan? Madaxay xanuunsanaysa.
Na maxaad la fikiraysaa? Ma hadalkiiba soo bax?
May hooyo.
Hee.
Maanta mooy caajis waa iska.
Maxaad taleefonkan xaqan ugu turtay? Kiibaa kaa qaban waaye miya? Allah, waan garanaya inuu kaa qabanayne.
May hooyo. Ilaa maanta saan sariirta u fadhiyo caajis baan dareemsan, wax u daawanayay.
Dhegeyso gabadha, caajis baan dareemay iyo saan wax u daawanayay, ana sheekadaasi ma marto. Sacad gartama shalayna waa adigii aan markii ugu dambaysan wada hadlayna aad igu tiri hooyoy maxaa la dhahaaya arrintaas waxba kama jiraan. Ana xalayna indha maskimana qaadan, wadiga arkay maanta indhaha igu sii yihiin, madaxuna saa'id buu ii xanuunaya. Sax gartama buuqiyo qaylo anigu ma baahni. Sihaamay arrinkaas la sheegayaa jira.
Ma jiro hooyo.
Hadduusan jirin ilaa imika ilaa saaka waxbaan sugaye, haddana duhur baaba dhowey, sababtoo iman waayeen maxay tahay?
Waxba sugaysay hooyo. Midda kale waxaan ku yidhi waan isla hadalnay mar dhaweyd baaban la hadlayba.
Isagaad la hadlaysa?
Haa.
Markaan anigu kula joogad wacays muxuu qaban waaya?
Markii waan weydiiyey.
Marka shalay taalo. Haye.
Waxaan ku yidhi maxaad moobilka u qaban weydo, intaan charge geliyo maan qolka kale iska galay buu.
Waaye.
Silentina uu iga ahaa. Maan mooday inaad
Haye, maxaad maaqan uhu dhahay? Ilan war uma baahni anagu.
May war uma baahnida, waan la hadla, waxaan ku yidhi dee goormeed imanaysaa hooyo, wayna sugaysaay. Markaa wuxuu igu yidhi waad ogtahay in hooyo waan ka cabsanayaa, keligii uma iman karo. Aabba safar buu baxay.
Nacabsada dadka miyaan cunaa aniga ya?
Aabana safar buu baxay. Hooyan u sheego, waxaan ku yidhi hooyo aaba mar hadduu baxay kaa labadeena iska tegnay. Markaasay tiri anuu reerka waan ka xishoonayaa inaan is wada raacno, si faamil buuxdaan u wada raacno, u tagno, soo sheekaysanon. Haddii mar la wada fadhiisano waa inaan arrintii laga hadlo, inaan ka wada hadalno mooyaane ma soo bixi, anuu keligii ma bixi karo bay hooyo ku tiri. Markaa hooyo u sheego, waxaad ku tiraahdaa khalad ha noo malaynin, waan imanana, laakiin taa yar aaba maqan yahay noo yar samir ku dha, annagana waxbaan iska soo yar hahaabaysanana.
Isagaa dhah?
Haa.
Ma iga hubtaa hadalka?
Haa, hataa hooyadii baa ila hadashay.
Alla war jiraaba cakaaro adiga hooyadii kula hadashay?
Haa.
Hooyadii maxaad u dhihi weyda hooyadii baro?
Waan ku yidhi dee.
Haye.
Waxay igu tiri yacni waan isla hadli karnaa mooyaane imaansho keliya ma iman karo ilaa ninkayga
Oo imaado.
Haa, aan wada imano annagoo buuxda.
Horta aniga dhegeyso gabadhe, ani wiilkaas hadduu ku jecel yahay daacad ka tahay, horta waa u fadhiyaa. Habboon baa la idhaahdaayo waxba ma iloobo.
Waa ogahay.
Gambar gaaban baan ugu fadhiyaa.
Waan ogahay.
Saacad garatay ma?
Haa.
Midda labaadna gurigaa kama bixi kartid.
Haye.
Bannaan macal dukaanka waxba igama dooni kartid.
Oy.
Najme iyo Naadiye, Naadiye hadda way maqantay sooma? Najme iyo Naadiye bislaa doonaya. Bannaan uma bixi kartid ilaa arrinta intaan ku ogaanayo ay wax ka soo baxayaan, bannaan uma bixi kartid baan ku soo ma maqlaysid?
Oy.
Haddii aad wax u baahantahay Najmo diro. Midda labaad gabadhaa walaashaa la shaqee.
Oy.
Sidoo isku jiijiisay gabadhaa la shaqee gabadhay.
Midda kale arrinta Najma ku sheegtay soo ma hooyo?
Ya.
Arrinta shalay igu haysatay. Najma kula timid soo ma? Waxay tiri intii Sihaam lagu kulul yahay anna aan ku daro.
Najma adi maxaa ku daba dhigay? Najma aniga waxba ima sheegin, afkeedan waxba ima kala furine. Halkaa aan
Iyadun baa sheegi karto hooyo. Anigu waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi wiilku waa saan, waa May, way maqashay inaad kool igu qabatay iyana wiilka waa u yeedhaad igu tiri.
Maxaad ku tiri marka adima Najmada waxu sheegtay? Naa gabadhe, Najma shalay anoo xaggan fadhiya igu timi, shaah ii keentay. Aniga Najmana waan wada hadalnaa, anu iyadaabaan canaantay. Najmana xumaantaada mid ay ii sheegtay male.
Iyadun baa sheegaysa hooyo.
Naa Najma waa lagu daba dhigay dee. Najma indhaana
May, iyadun baa sheegaysa, waxay leedahay iyada marka hore sheekada hooyo u sheeg sheegayso, ana igu dirdirsa, anna hadda aan ka bilaabo.
Ma Najma dhahaysa?
Saasay dhahaysaa de dabcan.
Sihaamey, Najma ani iima sheegin. Af Soomaali soo kugulama hadlayo.
Waxaad diidan tahay hooyo inaan isqabsano, isdagaalna diidan tahay. Midda kan waa walaasha iga yar, xataa xaq baan ku leeyahay inay waxaan ku yidhi caadi ila hadasho, inay igu kaa darta maaha.
Naada Najma, aniga ma sheegin hadalkayga wax ku kaa maraa gabadhe.
Yaa kale kuu sheegay hooyo guriga qan inteena guriga un baan xataa aaba ma gaadhin.
Ani Dhageyso, aabba hadda anu waan la wacay maanta. Caawa hadduuna soo gelin, beri buu soo gelaya, isagoo shaqadiisa bartanka u socoto. Aniga gabadheeroo gidaarada lala istaagtaago taleefon laga shukansado taagu mahay.
Anu darbi.
Aniga si sharaf laan kuu dhisi, ninkaad jecesha waan kugu darayaa, wixii hooyo laga rabayna waan samaynayaa. Aabbaha iyo aabihiina ha isbartaan, hooyadaa iyo hooyadeedna ha isbartaan, weydii ha isbartaan.
Saasun baan rabaa.
Saas gartay ma? Nin alihi ninkaad rabtana waan kugu daraya, laakiin been hadday noq tahay laba waxaan ahayn kuma kala jaray.
Been kuuma sheegayo hooyo, seen been kuugu sheegaya?
Laba waxaan ahayn baan
Beenba kuuma sheegay, wixii oo dhan fartaan kaa saaray. Ninkan hadduu calafkayga yahay waan hiselaynaa, hadduuna calafkayga hayna dee horta aduu inta yar waxaa
Calafkaaga uu noqon de, hadduuna calafkaaga ahayn muxuu ilaa intaa iminka waqtiga kaaga luminay?
Laga yaabaa.
Hadduuna ahayna waa sheekadanaad jirtaa.
Maya, sheekada ma jirta, laakiin wax calaf la dhahaa jira, qofkiina saheshan iyo qofkiina adana sahlin.
Filan caraf.
Xataa dad 10 sano wada soconayba socdayba kala hadho.
Waxaa la Waxaan kuu sheegaa, Ilaahay dadaal buu kuri, dadaalkaagana garab baan kugu siinay. Calaf iyo waa qadar uun, ha ku meeraysan. Waa run, Ilaahay wax uu qadaraa, waxna uu oo Ilaahay u awoodaa inuu kugu sameeyo, waxna ku siiyo, waxna kaa qaado, waa run. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri dadaala. Balaa meydaa weyn haddaad istaagtid oo tirahdid Ilaahay baa ii qora baabuurkaa weyn, hadduu i jiiri waayo ma jiray, ood laa meyda highwayga istaagtid, baabuur muu kaa leexanayaa?
May, kaama leexanay.
Bas de, Ilaahay dadaal buu ku yidhi, anigana wixii aan kuugu talagalay oo khayrka ku jiraan ku siinayaa. Yaa weele gabadhe, waa kuu sheegay, cambaraa gurigeedii baan ku socdaa, aan alaab ka doonaya, haddaan imaanaya. Hadda waa guriga niga soo horjeeda. Banaanka haddaad u baxdo, Ilaahay baan ku dhaartay, cadhadan xalli la seexan waaye ilaa maanta la soo jeeday oo indhahaygu guduudka la noqdeen oo waxaan ku leeyahay la tabcaanka laahay ayaan kugula duldhici.
Baxay.
Waan kuu sheegay intaan Najmo kolba fiirinayay oo Najmo daba socday in adiga ku eegay ahayd waan ku daba socdo.
Iyada igu wacan sheekada, waa inaan hadda kasoo shaqeeyaa naagta.
Saas annagaa kugu ogaa meeraysi dambe adigu waad kala hadheene.
Inaan shaqadeeda aqaano naagta. Maanta waa loo kala baxaya, Najmiis yahay baa loo kala baxaya maanta. Naya Najma.
Ma hooya sii baxaysay?
Hooyo warkeeda iga daayo, maxaa qaldan? Maxaa siya?
Maxaa dhacay?
Walaashaa baan ahay, siraa leeda ma sheegayo, waxba ma sameynayo, kan ma sameynayo, i aamin, igu kalsoonaadaad masaan bay ahayd?
Maya, maxaa dhacay de?
Kalsooni daradaas maxay ahayd? Aa walaalnimadii, aa waxaan ku yidhi kalsooni Sihaami, i aamin Sihaami, igu kalsoono, aawe saanoo dhan baan rufiyaan ahayd Najma.
Maxaa rufiyaanimo?
Masaasoo dhan baad maanta xagga igu barisay, Siyaam ii sheeg, Siyaam ii sheeg, aan ku sheegay soo ma?
Maxaa dhacay dee? Maxaa sameeyey anigu markaa?
Aniga inaan ku aaminaba may ahayn, inaan kugu kalsoonaada may ahayn. Waa walaasha, bal waxba ha qarsanina, u sheeg baan kugu sheegay, laakiin waxaan ku yidhi meel xun baad igaga soo baxday, meel xun baad igaga soo baxday wallaahi.
Maxaa dhacay de? Wixii jira madii sheegaysaa horta?
Meel xun baad igaga soo baxday.
Maxaa?
Anna waxaan islahaa Sihaame, haddii aad mar xumayd iyada kaa wanaagsanaanaysa, wax u sheego, naftaada waxa ciilinaya u sheego, laakiin ciyaal baad igu noqotay Najma. Inaan waxba kuu sheegtaba may ahaynba.
Maxaa dhacay haddaba dee? Walaal, maxaa jira de? Horta wixii jira ii sheeg. Wixii jira markaad ii sheegto baad igu qabsan kartaa horta, ma ogtahay? Laakiin imaadan sheeginba waa maxay waan kugu kalsoonaaday iyo waxaanad ka sheekeynaysaa. Maxaa jira?
Igadaa, meel xun baad iga soo baxday, igadaa.
Maxaa jira dahaye? Ii sheeg horta wixii, ii sheeg.
Oo hadda maxaad miskiin iskaga dhigdhigaysaa? Maxaad miskiin iskaga dhigdhigaysaa? Wejiga horta Najma kaamaba filinaynba, waad xun tahay oo waxaad noqotay qof idab daranoo waxba loo sheegin karin baad noqotay. Xataa inaan lagula hadlaba ma munid. Waa waxaan maalin walba kaaga masan. Haddana godkaad lahayd Sihaam u qoday ku dhexrid, waxba waad ka faa'iidi weyday, shilin waad ka faa'iidi weyday. Waan ku yidhi anoo aqaana sida wax loo maareeyo, yaad doonaysaa inay barato maareyn kale, inaad hoosta igu gubtaa rabtay, laakiin waad la weyday baan ku yidhi. Hooyo maxaad u sheegtay?
Maxaan u sheegay hooyo?
Waxaad u sheegtay waad is ogtahay, aniga ha iga dhigin naagaada ogeyne. Waxaad u sheegtay waad ogtahay. Hooyo maxaad u sheegtay?
Walaa aniga intaad suuraha iga daysay iyo meeraysiga badan.
Maanaa kuu dul suurane.
Intaad meeraysiga badan iga dayso fariideed, waxaas ma ii taaban kartaa?
Ma ii taaban kartaa maxay tahay?
Waxaas iyo waxaas hooyo maxaad ugu sheegtay may odhan kartaa?
Ma ii taaban kartaa maxay tahay?
Hee.
Maanan abaalka horteedana hortaagan Najma kugu sheegan walaaltinimo, adoo i qasbaya la ii sheeg. Waana kugu sheegay. Hay, sababta hooyo ugu gaadha maxay tahay? Weliba sidii aan kugu sheegay umay gaadhin, isaga kale walba u gaadhay. Iskuulkii baa garanaya, dadkii baa ku sheekaysanaya, macallimiintii baa ku sheekaysanaysa, ninkii.
Horta mad hurdaab?
Kacbal.
Haddaan hurdo kumaan soo dul istaagana, sariirteedan dul jiifi lahaa.
Ee, maxaa jira marka? Anu arrintee sheegay markaa?
Eeg, maxaad ugu sheegtay Najma? Aniga iyo adigun bas loo ogeen arrinta. Ma cid kale saddexaad noo hor joogtay baa jirta?
Na arrin maxaad ka horta arrintaas labadeena bas baaba ka wada hadallee. Hooyo maxaad ugu sheegtay?
Haye, ma qof saddexaad baa jirtay?
Waxaan maxaa keenay?
Horta ma qof saddexaad jiray? Qof saddexaad ma na hortaagnaa?
Maya.
Hooyo waxaan arkay sida kululadiisoo gaadhaysoo ile na waxaan iskuulka laga sheekeynaya macallimiinta gaadhay oo ninka kuma jecla samee kugu daadiyay soo maahan bay igu tiri hooyadii. Oon maareeyan ku yidhi may hooyo, wiilku faamilkiisu ballaminaya. Wax sababtaad ugu sheegtay maxay tahay? Ma jabkaygaa rabtaa?
Mid baan kuu sheegay horta, in badan waad hadashay, ku dhageystay, dhegeyso. Mid baan kuu sheegay.
Wallaahi billahi anu aqliyarada kugumaanan ogeynba. Waad ila aqli yaraatay baan ku yidhi. Meel xun baan adiga soo gashay. Mar dambe haddaad afaarahayga soo gasho, Najmay, waad qomamin baan ku yidhi. Wanaaggii walaaltinimadii baa kaaga dardartay. Afaarahayga haddaad soo gasho iyo war dambe haddaan ka maqlo hooyadii Najma ay tiri isjir isjir baan ku yidhi. Waa inta aan maqlay inaan aduu sheegtay.
Mid ma kuu sheegaa?
Waxba ii sheegine.
Ma caddayn baad u haysataa marka?
Maxaa caddayn? Yaa kala ogaa? Ma cid kala ogeyd? So aniga adiga Siyuuta iyo xaguu ka taagnaanaya?
In qof kale taagnaa maxaad ka ogtahay adigu? Qof kale inuu taagnaa maxaad Anu cid buu ma sheegin.
Xaguu ka taagnaa? Adiga yaad u sheegtay? Adu qof la wadaagta ma jirtaa?
Ma jirto. Inuu qof taagnaa maxaad ka ogtahay adigu?
Suu taagnaa Najma? Saacad anaba saacad iyo Aniga saacad iyo bar banaanka fadhiyay waa kow.
Maxaad ka ogtahay?
Talabaadna intaan wada sheekeysanaynay baa badnayd. Naadiyaad u tegayso guriga cidna ma joogin. Yana maqlaya saddexaad marka.
Una anu mid buu kuu sheegaa.
Aabana ma joogin, hooyana ma joogin markaa.
Kadibna?
Naadiyana waa taad lahayd waxaan kaga daba tegayaa dukaanka. Haye, yaa joogay? Anigii adigii cid aan ahayn oo gurigaa joogtay ma jirtaa?
Una anu mid buu kuu sheegay fariidaydii. Isfahanku waa shay qaali horta, ma ogtahay? Anigu wax aan sheegay haba yaraatee ma jirto. Arrin aad ila wadaagtoon hooyo u sheegayna ma jirto.
Haye, Yaa og? Ayaa og? Haye, yaa og? Ma Naadiya u sheegtay?
Ma Naadiyaad u sheegtay?
Ha.
Yaa uma sheegin. Anu cidba waxba uma sheegin. Afkaygii iyo afkaaguma ku joogaa.
Najma, aqligal ma aha, waa laba mid.
Huna haddaba.
Ama inaad qof u sheegto, qofka hooyo u sheegay, ama inaad adigu Naadiya u sheegtay.
Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheega anigu?
Walaal, waxba ii sheegin. Wax ma ku sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa, Najmay? Aniga aqli iima noqonayso dee qof saddexaadan ag joogay aqli iima noqonayso. Guriga isagoona cidna joogin, qof saddexaad ba noo joogin, ma noqonaysaba. Ama waa inaad Naadiya u sheegtay ama inaad afkaa ka sheegtay mooyaane, cid kale mama noqonaysaba.
Anu waxba ma sheegin habar yar hadduu hadalka
Marka haddaad u sheegin, yaa u sheegaya dee? Yaa u sheegay hooyada? Marka cirkii ugu soo degaysaa Najma, Sihaan baa saa samaysa, saa samaysa, cirka ugu soo degaya marka.
Horta ani faraha iiga daa, bal maadaa dhala aniga.
Wax ma ku sheegaa, Najmay?
Maanta dhan baad ilaalisa aniga dhegeyso.
Nafaraaga iga deji faraaga.
Cidna kama awood badnida, dhegeyso horta aniga.
Mana say la hadlaysaa?
Adiga- Adiga
Mana say la hadlaysaa? Ma anoo kaawa mase weliba adoo aniga qaldan basa ila hadlaysaa?
Dharbaax maxay uga
Ma anoo xataa adiga qaldanta haddadan basa ila hadlaysaa?
Naafka anagu nagu yaala xoog naguma leeda, gacmaha iga daaba.
Waad idab daran tahay. Anu wax ma kuu sheegaa? Yaa ani maad maqlaysaa? Mar dambe afaarayga ma soo geli kartid. Wax ma kuu sheegaa? Afaarayga ka Afaarahayga ka bax baan ku yidhi.
Horta aniga farayga Yaad ka adag tahay.
Ka bax afaarahayga.
Miyaad ka adag tahay adigu?
Waad idab daran tahay baan ku yidhi. Ka bax afaarahayga. Waa laguu yaabi oo waa lagaa yaaba haddaad fadhi weydo. Waan kuu sheegay, waa ku fadhiisin, fadhi baad laayad, waan ku fadhiisin haddaad afaarahayga ka bixi weydo. Waxayaan bilaayaciyada.
Daaxa kibir baa hayade, kibir bay hadlaaday. Anigu soo meersanaysa, anu waxaan sheegay ma jirto. Arrintiiba sidii baan haya, maxay u haysataan? Madaxay xanuunsanaysa. Waayo.
Ya.
Hooyo.
Haa.
Saaga.
Haya.
Maanta dee gabadhaadii baan iska kari lahayo, dharbaaxayga igu dhaftay, say casiis ma arkaysaa?
Tee iska kari weyda?
Sihaamtii.
Oo maxaad isku haysataa?
Waxaanan samaynin bay leedahay ood samaysay. Ani adigu ma arrin ma ka wada hadal? Maxaan kuu sheegay?
Ani ayo?
Ani adigu.
Maya, kamaan wada hadal.
Ma waxaan kuu sheegaa jirta?
May.
Oo ii timid, indhahay bay iga gashay. Maxaa arrinta maxaad sheegtay? Arrinta sidan bay leedahay, arrin aanan garanayn bay igula meeraysanaysaa.
Warwad ba sheeko kale haye. Najma maba wada hadal, waxbana iimay sheegin. Aayar fadhisan oo ku dhan waayba ku iman kartaa, iskabasta kugu qabsan karta, maxay tahay?
Saasay weliba indhaha inta iga gashay, wejiga saa i qabtay, dharbaaxay igu dhuftay, ka waran hooyo?
Waa waxaan dhici karayn.
Wallaahi saasay igu samaysay.
Waxba aan hooyaday kumaan dhihin maa tiraahdi.
Yaabka, hooyad arrin u Hooyad arrin waxaa hooyad arrin u sheegtay sidaasay haysay. Hooyad waxay u sheegtay. Maxaan sheegay anigu?
Waxba kumaan dhihin maa tiraahdi.
Anigu waxba kuma dhihin baan ku yidhi, way qaadan weyday. Adun baa imaqlay, adun baa sidan ahaan bay ku leedahay.
Adi iyadu mada wada sheekaysteen?
Ani iyadu mar waan wada sheekaysanay dee. Aniga ii sheegtay arrinta moogta.
Arrintan ay Naadiya ii sheegtay?
Anaa Naadiya u sheegay. Ma Naadiya ku sheegtay adiga?
Haa, Naadiya ii sheegtay.
Anaa ii sheegtay, Naadiyana ha sheegin baan ku yidhi, maxay kugu sheegtay?
Oo waxaan ku weydiiyey, Maxaad adu markaa iigu sheegi weyda shalay? Sadigaa si fiican ila hadlay markaan haddii kuu sheegay ku weydiinay.
Hooyo, waxay igu tiri ballan iga qaad inaadan sheegay wiilka, waxaan rabaa inaan sasabo oon ka dhaadhiciye.
Sihaan baa adig kuu sheegtay oo afkeeda kaaga sheegtay?
Haa. Haa.
Adoon imika adiguna sheegin ba adiga haddana ku haysataa.
Haa.
Ma iga hubtaa inay Sihaam afkeeda kaaga sheegtay?
Haa walaa, waan hubaa. Waxay igu tiri ha sheegine Naadiyan, laakiin u sheegay Naadiyana way sir qarinaysaa islaa way sheegaysa isma bilayn be egaana igu haysatay.
Maxaaba sir qarashashaaba walaashaaba ninkan hadday la kulanto dhibaatadana uu keenaya, maxaaba sir la qarinayaaba? Inaad aniga ii sheegto igala haysato may ahayn?
Anaa wiilka la hadlay bay igu tiri oo wax walba ka dhaadhicinaysa.
Maxaa laga dhaadhicin? Muxuu igu yidhi bay ku tiri?
Waxay igu yidhi bay tiri, anu goorahan diyaar uma ihi inaan guursado, goorahan reer inaan dhaqa diyaar uma ihi, waxaas walaa.
Oo shalay markaan kula hadlayay oona kuu sheegayay Sihaam ninkay baratay arrimaheeda, maad ogeed arrintan inay kuu sheegtay?
Markii dambe ii sheegi doonta.
Walla waa yaab, waxbaa salag leh. Hadda aawayada xaggee joogtaa?
Qolkaasay gashay fadhiga.
Maxay kugu haysataa markaa?
Waxbaad sheegtay leedahay ani Maxaan iska celiya?
Ma iska celisid? Isku halayn bay saa u leedahay dee banaankan kusii daadaayay, suuqaada xaami buu u noqday. Waxaan sir waxa barato, gurigii baan kontaroolka ka dulqaaday, arrimahaasay samaynaysaa soo maaha?
Saasay leedahay hooyo.
Waa marxabeena mar anaa shaqadeeda aqaan. Nayaahe.
Hooyo.
Maxaad ku haysataa gabadha?
Ayo.
Ii dhiib taleefonkan horta, ii dhiib taleefonka. Maxaad ku haysataa naa gabadha? Maxaad ku haysataa? Ii sheeg.
Hooyo, maxaa dhacay?
Maxaad ku haysataa gabadha?
Maxaa sameeyey?
Maxaa sameeyey? Maxay tahay? Maxaad Najmo ku haysataa?
Maxaa sameeyey? Dee waan tago, waan la hadlo, codkaygu soo daldalaacday.
Markaan baxayeen Xaqan kula fadhi, maxaan ku idhi?
Dee hooyo, inaad qarinaysa la tahay.
Naa qarinaas saada ma aqaane, maxaan kugu idhi? Gabadhaas waxba ima sheegin kuma dhihin.
Anna waan tago, waan soo weydiidan.
Seed u weydiin kartaa?
Qabsataa anna waan
Seed u weydiin kartaa oo u irbaaxdaa weliba? Seed Shut up.
Hooyo, iyada gacanta igu soo taagtay.
Usnaya sideed nayaa u dhirbaaxdaa?
Hooyada gacanta igu soo taagtay, maxaad igu soo taagaysaa? Waan u dharbaaxana.
Inaysan kaa celin karaysaad, inaysan kaa celin karayn baad moodaysaa.
Waan dili hooyo, hadii fadhiyo.
Waan weli waan dili bay ka leedahay. Nayaahe, ma la socota in aniga kaa cabsi xishoonaysa isleeda hooyo ku dili?
Saan u sameeyey?
Usnaya bilaa edabad baa tahay. Maxaa sameeyaad ku leedahay?
Haye, maxaa sameeyey?
Shut up.
Waxay haysataa hadda, mana jiro.
Gabadha dilin, maadan gabadha dilin nayaa.
Hooyaday gacanta ii taagtay dana maxaa sameeyey?
Waxaan kuu sheegaa, bilaa edabad baa tahay. Waxaad qaranayso dhanna waan ogaaday, warkaagoo dhanna waan ogaadaan ku.
Hooyo, wallahi bilaa bilaash.
Naya, shut up, hayla tirsanin.
Bilaash ba gacan igu qaadaysaa.
Naya, bilaashkaagaan ma aqaane, beena leeyahay ninka inuu kusoo diiday, maxaad igu sheegi weyday?
Ninkee?
Naya, warkoo dhan waan ogahay, dhegeyso.
Hooyo, nin maxaa yahay hadda? War kale kusoo sheegtay.
Waxaan kuu sheegaa, sida ugu dhaqsiyaha badan la wax iigu sheeg.
Hay, hadda ma hooyo sheekada way bedeshay, sheeko kale ku sheegtay.
Sida u dhaqsiyaha badan la wax iigu sheeg baan ku yidhi. Sida u dhaqsiyaha badan la wax iigu sheeg.
Hooyo, hadda qof weyn inaan noqdo soo ma ogid.
Haye, ii sheeg. Ii sheeg naya.
Hay, hadda soo qof weyn
Naana qof weyn ma tiidi. Ii sheeg na ii sheeg.
Maya hooyo, eeg hooyo, eeg.
Ii sheeg, ii sheeg baan ku yidhi.
Maxaan kuu sheegay? Hay, ma beentii kuu sheegan baan ku dhahdaa, waa run.
Naa, waxaa ma aaminaya dee. Se wuxuu jiraan ii sheeg baan ku yidhi. Ii sheeg na.
Hooyo, hadda waxaan ku dhaha waxay sheegayaan waa run.
Haa, ii sheeg runta.
Da waa been waxay sheegayaan.
No.
Hooyo.
Been maaha, been maaha. Hadda intay arrintu kulushahay ii sheeg baan ku yidhi. Hadhow ha ka qoomamayn.
Hooyo.
Say wuxuu jiraan ii sheeg. Ha ka qoomamayn baan ku yidhi.
Wallaahi bilaash baa gacanta ku qaadaysa hooyo.
Naa, waxaad u qaadaysid male. Bilaa edabad baad tahay. Taleefon dambena ma arkaysid. Gurigaana adaa ka shaqaynaya.
Hadda maxaa sameeyey hooyo?
Gurigaana adaa ka shaqaynaya.
Shaqo waan shaqayn karaya, waxba male, laakiin moobilka maxay ka qaadaysaa?
Page-ka Najma gashana adaa gelaya. Ii sheeg baan ku yidhi.
Maxaan kuu sheegay hooyo hadda? Haa, warkii kuu sheegayso beenta waa run hooyo.
Arrinta soo jiraan.
Ma ku dhaa? Maxaan ku dhaha hooyo?
Maya, ma adiga adiga Najma wada hadal.
Waan wada hadalnay, laakiin waxaan ku idhi na hooyo kuleelkii la soo gaadhay beentii laga sheegay iskuulka waxa laga sheegay maxaa Hooyo, ma iyadaan u sheegay markii hore.
Maxaad ku haysataa markaa? Maya, maxaad ku haysataa?
Waxaan ku idhi Najma saana yidhi saana jirta hooyo, wiil baa ii dirtay, moobil baa liiga soo wacay, hooyo igu qabatay baan u sheegay.
Sidee? Haye.
Dee intii baan moodaya inay kuu sheegtay, beenna kugu dartan ku yidhi na maxaad hooyo saa ugu sheegtay? Maanaa wax u sheegay bay ku tiri. Fartay kusoo taagtay, anna dharbaaxaan ku dhuftay.
Waxbaad qaranaysaa. Arrinta se igu jirto igu sheeg baan ku idhi. Arrinta se ay u jirto igu sheeg.
Hooyo, adiguba waad karaysa inaad si qabow igu soo gasho.
Naa kuuguma soo galay, amar haysiin ani. Wejigayaana kaa bedelin, amar haysiinin. Ii sheeg baan ku idhi. Se wuxuu igu jiraan ii sheeg hadda, ila wadaag hadda.
Hooyo, inta xaaladda kulushaa ma sheegi karaya daan inaad qabowdo mooyaane.
Goor goor tahay. Ii sheeg, waan qaboobi. Ii sheeg naya, ii sheeg. Haddaad rabin inaad sii karkariso, ii sheeg baan ku idhi.
Hadda maxaan kuu sheega hooyo?
Maxaan ku sheegaa? Maxay tahay? Maxaan kaa sugaya ani?
Maxaan kaa sugaya? Adiga wiilka waxaad tirahdee inaad qarinaysid ii sheeg. Say wax u jiraan xaqiiqada ii sheeg. Arrintan kuu sheegayn kula iskoolka meel walba laga sheegayay.
May, taa meel walba laga sheegay waa been. Aniga isaga xidhiidhkayga cidna nooma ogin, xataa faamilkayga, iskuulka, macallimiinta, cidna nooma ogin aniga isaga waxaanan ahayn.
Haye, maxaa markaa dadka ogeysay? Isagaa markuu kaa tago sheegay Miya?
Hooyo. May, waxaa laga yaabaa Najmiyi Naadiyo weliba inay soo sheegtay. Najmi iskuul maba tagtay, iskuulka cid ogeyd ma cid.
Naadiya nacam tagayso iskoolada usoo sheegaysa miya?
Hooyo, cid ogeyd ma jirto, cid ogeyd Allah Allah ma jirto.
Naa markuu kaa tegay inuu dadka u sheeg sheegay maxaa?
Ma Sihaaman ka tagoo kale?
Haa.
De isagun bay ceeb ogeyn manaysa hooyo.
Naa ceeb uguma imanaysa isaga. Ii sheeg baan ku uri, muxuu ku yidhi markaad la kulanto?
De hooyo, maalinta waan u tegay, waxaan ku yidhi waan isla sheekaysanaa, waxaan ku yidhi xidhiir baan wadnaa, intaan ka badan hana ceebeen, hooyada baa ku rabtee kaale. Wuxuu igu yidhi aan hadda waxbarashaan dhigtaa, inaan heer gaadhaan rabaa, inaan shaqaystaan rabaa, inaan hooyada wax u qabtaan rabaa.
Fariid.
Marka ma rabo buu yidhi inaan hadda guur iyo waxaa samaysta. Haddaan guur samaysta xataa xaggeen ku geynayo?
Haye, intaa waqtiga maxaad iga luminaysa? Maxaad u dhihi?
Waxaan islahaa dee aayar waxaa tirahda waan kala hadhnoon ku dhe.
Haa, aniga ilaan doqon ahaa maya?
May hooyo, doqon matida, laakiin haddaan arrintaa kuula iman lahaa waad kici lahayd.
Oo ma hadda fadhiyo yaalaa marka?
De may, aayar u sheeg baan lahay, Najma sheekada gubtay de hooyo.
Sheekada gubta Najmo sabab ha ka dhiganin. Maanan ku dhihin mar hore ninka aad la sheekaysanaysid ama ninka aad la soconaysid ka war hayo baro.
Hooyo, Hooyo, marka horeba ciyaal baan la socdo.
Ciyaal ma haddaad ogaatay inuu ciyaal yahay? Nama haddaad ogaatay inuu ciyaal yahay?
Hooyo, marka qofka kaa tagun ba la ogaado wuxuu yahay, inta kula joogo lama ogaanayo.
Ciyaalba inuu ahaa haddaad ogaatay miya? Soo maaha?
Qofka markuu kaa tagun ba la ogaado hooyo xumaantiisa.
Naagtii aad ku sheegaysaad lahayd way meeraysataa iyo dukaankii ragga la taagan.
Been kama sheegin hooyo, ana nolosheeda intaan wax kuu sheegay been kuma sheegin, waxaan tan ahayn.
Shut up. Qabanaya. Qabo marka ilaahis wejigaaga hooskee bilaa edabad yahay. Quruxdaasaad leedahay, dhabankaasaad leedahay, sidee nayaa uu nin isugu kaa macaanayn karaa? See iskugu jabisay?
Iskuma jabin hooyo, laakiin
Adaa jacaylka u sheegtoo sanka ka galgalay miya?
Isagun bay limid, aan waxaan u sheegtay male.
Sidoo hadduu kula yimid maanta marka arrinta qaraarta uu kaaga bax.
Ma garanayo.
Yacna yaade.
Hooyo, malaa way fiicneed inuu iga hadho, sababtaa qof wax ii qabanayaba uma ekeenba.
Haa, indhahaygii macaanow maxayow kaad ku dhahaysay in waxba ku qabanayn baad ogaatay miya? Mise markay runtu timaado hooyada ii geetri buu kaa weji gabaaxday?
Hooyo, qofka waxaa la ogaadaa
Maya, anaa shaqada maya, anigaaba waxaa dhan kibirka kuugu wacan. Aniga hadda wiilaan nido waa kugu daraya anaa kugu Sharaab ma ila hadli kartid, ma ila hadli kartid Naaya, ma ila hadli kartid.
maxay? Maxaad ka hadlaysaa?
Diyaar garow baan ku iri. Ha imaada aabbaha.
Hooyo, maxaad guriga qasbaysaa hadda?
Intaan kugu qasban sanka kaa gelinaya weliba. Ha imaada aabbahaan. Ha imaada.
Hooyo, anigu guurkaa ma aqbalayo.
Shut up. Us.
Hooyo, ma aqbalayo.
Naya, maadaa dhalay mise anaa ku dhalay?
Hooyo, maya, xaquuq buu leeyahay hooyo, ma rabo hooyo.
Xaquuqdaad Xaquuqdaad leedahay kula hadlaysid maxay tahay naya? Xaquuqdaad leedahay kula hadlaysid
Hooyo, waad ogtahay hadda usha haddaad gacantaygu qaadin inuu wax iga tirayn.
Ilan dhagax baa tahee. Kaale marka aniga deg gacan ii qaad.
May, kuuma qaaday, laakiin hooyo go-aankayga nu celinayno sidii.
Ah, Najmada intaan canaananaysaa hooyada ii haysayba gacal bay ahayd ileen ilaa naag waxaan guriga ku dhex haysta waraaba ah. Soo ma?
May, wixii hore run bay ahayd, haddana cabsi darteed unba waxa kaaga qariyay, laakiin hooyo guurkayga waxbarashadeedana aan bartaa rabaa.
Waxaad igaga qarin kartid male. Waxaad iga qarin kartid male, waxaad wax baranaysidna male baan ku amarkayga meesha ka soconay.
Hooyona wax
Naaha igu soo celin hadal. Wejigana dhoodhoobteed koolkoolinaysid baan labada dhinac u kala goyn doonaa. Bilaa idabadaa tahay ma aqaan. Inaa igu soo afcelisay oo barato.
Hadda sheekada bilaamatay, Najmiya Naadi kulli waaba is wada raacanaya, ninkaana liguma wadaraya islan abadan. Oo ii noqotay kaa kale qacdiga yeersiin anaa shaqadiisa aqaan.